Halkani waa goobta lagu xusayo xuska 18-ka May ee Somaliland markay qarannimadeeda kala soo noqotay Soomaaliya oo 34 sano ay ka soo wareegtay. Halkan waxaa ku sugan iskuulladii, ururadii bulshada iyo qaybihi kala duwanaa ee bulshada oo iyagu maanta dareenkooda qarannimadooda Jamhuuriyadda Somaliland muujinaya. Kani waxa weeyaan iskuulka Alhuda Secondary School oo ka mid ah iskuullada ku yaalla magaalada Hargeysa. Mid ka mid ah maamulkaas soo dhaweynaya. Soo dhawaa maamula, Bulsha TV ku soo dhawow. Maanta maxay kaaga dhigan tahay? Ardaydaadii baad hogaaminaysaa, qarankaagi baad u dabaaldegaysaa, calankaagii baad xidhan tahay, bal shucuurtaada ka warran.
Runtii aad baan idinku mahad celinayaa hawsha aad qaranka u haysaan ee lixaad kale. Maanta waa maalin weyn, Khadarow. Waxaynu la dabaaldegaynaa oo aynu waxa weeyaan u dabaaldegaynaa 34 sano kadib markii ay Somaliland xornimada dib ula soo noqotay. Waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa shacbi weynaha reer Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo, sidoo kale madaxda qaranka, ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxda kala duwan, ciidamada xalay oo dhan u taagnaa hawshan waxa weeyaan sugidda amniga. Aad iyo aad baan u mahadinayaa. Annagana runtii farxad weyn bay noo tahay ka dugsi sare ahaan Alhuda inaannu qayb ka noqonno dugsiyada maraya. Aad baanan ugu faraxsanay, waa mahadsantii.
Maxaad leedahay dadka Somaliland ka soo horjeeda ee ka xun horumarkeeda?
Runtii dadka fariintaan u diraya waxa weeye Somaliland way socotay, horumar bay samaysay, aqoonsigii baa waxa weeyaan u soo dhow. Waxaan leeyahay dhinacyada waxa weeyaan aynu ka raacno oo aynu waxa weeyaan baallaha ka raacno, yaan loo kala hadhi Somaliland. Waxa weeyaan wadajirka iyo waxqabadka iyo wada socoshadana ha laga shaqeeyo.
Bulshadana maxaad oran lahayd maanta xaggii qarannimadii, xaggii nabadgelyada, maxaad oran lahayd?
Bulshada runtii fariintaan u diraya waxa weeye in la ilaaliyo amniga. Waxa weeyaan askarta maanta aynu ku faanaynaa waxa ugu horreeya waxa weeyaan waa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii xil weyn iska saara sugidda amniga. Marka waxaan bulshada farayaa inay amniga ilaaliyaan, inaan runtii innagu aynu noqonno askarta koowaad iyo cidda koowaad ee ilaalinaysa amniga. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Waa hagaag. Ardaydii oo calankoodii ku labisan, iskuulkoodii matalaya, maanta maraya gaardiska maraya, ayaan mid ka mid ah dareenkiisa soo dhaweynaya. Soo dhawaadeer, adigoo mahadsan, magacaa ku bilaabaya, bal maanta dareenkaa ka warran.
Dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Maalinta qarannimada Somaliland markii 34aad ee 18-ka May. Dareenkayga aad ma faraxsanay.
Maxay kaaga dhigantay maanta?
Maalin qiimo badan anoo arday ahaana mataliyay iskuulkayga. Marka
Daayarta adiga kulaaleeg ee qarannimada Somaliland iyo nabadgelyada maxaad oran lahayd?
Waxaan odhan lahaa hal ilaaliyo qarannimada iyo nabadda dalka.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhow camo, iskuulka Alhuda Secondary School ardaydiisa ayaad ka mid tahay. Maanta waxaad matalaysaa iskuulkaagii, gaardiskii baad maraysaa, madaxweynahaagaad salaami doontaa. Soo dhow, dareenkaaga.
Wallaahi dareenkaygu aad iyo aad buu u kacsan yahay maanta oo waddankaygii 18-ka May marayo oo u marayno dee maalinta xorriyadda. Dareenkaa ma koobi karno wallahi maanta dareenkayga.
Maxaad bulshada Somaliland odhanaysaa maanta?
Waxaan leeyahay 18-kiina May ku damaashaada waddankiina, xorriyaddiina, waa nabad, nabaddaa ku damaashaada leeyahay.
Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad.